Maxamed ibn Cabdillaah, sayid alambiyaa wannabiyiin. Mudana guddoomiye, mudanayaal, anu wax badan ma soo istaagin. Waxaa kaliya rabay inaan xasuusiyo mudanayaasha aqalka sare ee golaha fadhiya in dhibaatada ugu weyn ay haysata shaqaalaha dowladda ama xildhibaanahada labada aqal, waliba aqalkii hoose ee hore, aqalka shacabka, in guddoomiye degmo la magacaabayo markuu 3 bilood shaqada uu hayo, wiil yar oo jaamacadda soo dhammaystay ama master dibadda kusoo diyaariyey, magaaladiis ka shaqaysan lahaa, ayaa dowladdu waxay u magacaabaysaa xil waliba ama guddoomiye degmo oo masalan 6 bilood, 3 bilood markuu hayo ayaa xilkii laga qaadaya. Cunugii sidaas ku dhacday ee muwaadinka Soomaaliyeed ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee wax soo bartay, waxaa suurtagala in dowladdu halkaas ay kaga dhaqaaqdo markay xilka ka qaaday, askartii waardiyeynaysana uu laga reebo ama dhaqaalaba ka reebo, dabeetana wiilkaasi uu tahriib galo isagoo isu soo diyaariyey qarankiisa inuu shaqeeyo. Waxaa jira xildhibaano baarlamaankii sagaalaad oo dad ka midiinala fadhiyaan, baarlamaankii 10aad xildhibaano ahaa, suuqooda joogtay, carruur korsanayey, nabad ku noolaa, xilkii markii uu ka dhammaaday tahriibay, 50 jir, 60 jir ku tahriibay iyo uu ku noolaan kari waayo duruufta magaalada taalla ee inagu ciidamada aanu wadanno. Waxaynu nahay ummad, waxaynu nahay qaran, haybad buu leeyahay. Waxaa suurtagala in xildhibaanadeena, senatarada halkan fadhiya, maalinta xilku ay ka dhammaato mushaharkaynu qaadanaa siduu ku dhammaado isugu go'o waynu ognahay, duruufaheenna waynu ognahay iyo xaalkeenna. Dee ninkii baasboor dibadda ah haysta wuu baxaya, wuxuu ku noqonayaa meeshii uu ka yimi. Ninkii si kale u noolaan karayana wuu u noolaanayaa. Maxaa u qorsha ah xildhibaanka ama senatarka aan duruuftiisa aynu ognahay maalinta shaqadu ay ka dhammaato? Nimankii bannaankay u taagan yihiin, askarta uu iskaga ilaalin jiray, askartina way ka haraysaa, muxuu qabanaya? Okay, ma suurtagal ba xildhibaan qaran ummaddiisa usoo shaqeeyey marka shaqadii ay ka dhammaato, haddiiba xitaa nabadgelyo uu helo, inuu gaari gacan kaxeeyo? Haybaddii qaranka saxma ku tahay? Waxaynu ognahay inaanan waxaan inteeda badan dhaqaale badan aan loo haynin. Walaalkii Cabdiwaxid, waxaan ku raacsanahay in waxaan aynu ansixinaynaa aanay ahayn wax iminka aynu leenahay dowladdu ha keento. Shaqaalaheennii, mashaharkeennii, ciidamadeennii ayaaba la rafanaya, laakiin waxaan waa wax waxay naga dambeeya ay intifaaci doonaan. Waxaan ku talinayaa in karaamada iyo hay-adda baarlamentariga Soomaaliga ahi intuu nool yahay uu jiro oo uu u abaalgudo qarankiisu. Waxa aan intaas ku darayaa, si cad waxa u qeexaya qodobka lixaad xilliga la dalban karaayo xuquuqda siyaasiga. Marka qodobkaas si fiican ayuu u caddaynayaa. Waxa aan ku talinayaa inteenna wixii dee kama bixi karaya ama si kale ciidankiisa usii haysan karaya markuu xilku ka dhammaado, alxamdulilah. Intaan haysan karaynin yaan cidla looga tegin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.